Ogaataan. Isku soo wada duub. Abdicasiis Lafta Gareen green light baa la siiyey niyow. Villa Soomaaliyana dhulkuu la soo tumay. Waa maxay tallaabada ay qaadi doonaan Xasan iyo Xamse hadda marka ma arkayse nimankan Baydhabo jooga ay ku noqdaan Xamar? Anaa hadda kuu sheegahay. Horta Ra'iisul Wasaare Dhai soo bixitaankiisii ma hubo, waa soon, laakiin waxaan u malaynayaa in Aadan Madoobe Baydhabo loo soo diray, laakiin uu ka cudur daartay isaga. Cudurdaar inuu muujiyey taasaa keentay in Ra'iisul Wasaare Dhai Baydhabo loo soo diro. Hadda marka haddii ay laabtaan ama ra'iisul wasaaraha Master Dhai iyo wafdigiisii markay Xamar ku laabtaan, Xasan Sheekh Maxamuud ama Xamse midkood ayaa Baydhabo isku soo maqiiqi doona. Haddana iga qor, haddaanba kuusii sheegaya, Xamse ayaa is soo maqiiqi doona oo lasoo diri doonaa, ama Xasan Sheekh Maxamuud baa Baydhabo isku soo maqiiqi doona. Soomaaliyay warkaan qora, si doorashada Baydhabo ee dadban loo joojiyo. Markaasi kadib marka Xasan Sheekh Maxamuud ama Xamse Baydhabo uu isku maqiiqo oo warba laga diido, ama xataa haddaysan tegin Lafta Gareen uu yidhaahdo Xasanow iima imaanaysid, Xamsow adiguna iima imaanaysid, waxba ii imaan maayo hadduu dhaho, qaaqlayaasha Xasan taageera ee Damuljadiid waxaa lagu dhihi doonaa suuqa geliya brobaganda ah Lafta Gareen argagixisada in macnihii lala dagaalamo ayuu diidan yahay. Dagaalka argagixisada ee ka dhanka ah Soomaaliya ka socda ninka fashiliyey waa Lafta Gareen. Eeddaasi haddana dusha in loo saaro. Shalay haddii la yidhi waa laftii nagaa Etoobiyaan weeye, Soomaalinimaduu ka baxay oo Itoobiyaankii loo dabamaray oo Xamar loogu niikiyey, meel laga soo qaadan la waayey. Haddana macnihii tuugtan bay u tageen jilba qabsasho, waxayna baraha bulshada ku soo qorqorteen in kormeer iyo salaan iyo ay u tageen. Waa been, anaa hadda kuu fashiliyey. Waa lagu soo kala tegay meeshaas, waa la soo buriyey nimankaasi. Haddana waxay rabaan marka Xasan iyo Xamse ay quustaan labadooda midkood Baydhabo loo diro ama uu aadi waayo, qorshooda waxaa weeye in Lafta Gareen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, Shabaabka ninka heshiiska kula jira Lafta Gareen weeye inay dhahaan. Si la mid a nimay hadda Nuurdheere dhahaan oo Xawaadlaa waad aragteen. Daraad wuxuu yidhi Eelaay baa Shabaab ah, isagoo ciidan u qodbadaynaya da ogow. Haddana macnihii mar labaad wuxuu ku celiyey uu yidhi daraad waa iga xumaateen ee hadduuba ka sii daray kulaha macnihii Raxaweyney Shabaabkiina naga ceshta, sidii Shabaabka inay dhaldhaleen Raxaweyn oo kale, Raxaweyn inay Shabaabka dhaldhaleen oo kale. Shabaabkana asalkiisii waxaa inoo keenay Hawiya noo keenay, Xasan Daahir Aweys baa inoo keenay, oo Cabdiqaasim Salaad Xasan baa inoo keenay, oo Aadan Xaashi Cayrow baa inoo keenay. Iyaga ayaa ma arkayse Dhuudo iyo Siliid ka dagaalamay. Xasan Daahir iyo Dhuudo iyo Siliid waa macnihii gobolladaasi waqooyi bari, iyagaa ka dagaalamay Luuq, waa dhulka Mayland. Marka sidaasi awgeed yacni in Shabaabkaba in waxa waddanka ku beeray ay Raxweyn yihiin, in Shabaabka dalka laga saaro waxa diidan inay Raxweyn yihiin. Cajaladdan marka way soo socotay, meel gaabanaad ka daydaan. Mar dhexdaasa gabdho la soo ururiyey oo Raxweyna, qaarkood lacag la siiyey, masaakiina waxba aan kala ogeyn, ayaa maxkamadda la soo taagay milatariga. Nimankeenaa Shabaabaa dhaha, Ceelbuuraan u soconay dhaha, Jargaan iyo macnihi Jacar iyo Bergaanaan u soconay dhaha, qabiil kalena kuma jiro. Brobaganday ahayd, been bay ahayd. Man daliil naag Shabaab uu qabo Xasan iyo dowladdiisu inay taabtaan ha sugin, waayo gabadha uu Xasan Sheekh dhalay markii la bixinayay amiire Shabaabaa soo doonay, Sooriyada keenay oo isaga ilmaadeer laha. Maxamed Cajiib xildhibaanka Xasan Sheekh Maxamuud waay, ya kaba ku tukadana ilmaadeerra yihiin, diil bay ku jiraan labada dhanba, iyagaa dadka ka garaaca. Hadda ma fahmaysaa? Marka Shabaabka qaraxyada Xasan iyo ayaa kala gudbiya, magaca dowladda ku gudbiya, way wada shaqaystaan. Yaysan been kuu sheegin. Robow ninka la leeyahay markuu leader two ahaa oo koonfurta Soomaaliya u haystay, Xasan Sheekh Maxamuud Bardaale iyo Baydhabo iyo Xudur u dhexeeyey, muxuu ka qabanayay markaasi? Meesha ma Ingiriisuu dadka ku baraayay? Maya, ma istaambooyin barafuu geynayay? Isagaa afkiisa Xudur ka sheegay Xasan Sheekh Maxamuud.
Shabaabka markay haysteen dhulkan, macnihii mar walba macnihii baabuuraan alaab ku keeni jiruu yidhi. Alaabta uu Xasan keenayo waa maxay? Waa tii Taliye Shub uu ku xabadeeyey istaag markuu yidhi aan ku baaro. Marka walaalayaal, ma arkayse tallaabada soo socotaa sidaa waa. Marka waxaan rabaa inaan u sheego Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dadka reer Maryland, brobaganda aan caadi ahayna idinku soo socota. Talyaaniguna wuxuu yidhahdaa "Propaganda e mezza guerra", oo macnaheedu uu yahay macnihii brobagandadu waa dagaalka barkiisi. Adolf Hitler waad ogtihiin, Naaziga Poland afuu ku qabsaday, nin taltaliini ah oo ciidanka intuusan dhaqaaqin toddobaad ka hor dadka cabsi geliyuu lahaa. Haa, Naaziga looma dhowaan karo, ciidamada Hitler waxaasay wataan kuwa dadka cuna, saa intay ka dhacday ciidanka isagoon la gaarin hubkuu dhigi waa cararay. Marka macnihii af iyaan la idinku qabsanin, itaal waa laydinku tegi waayey, ma la idin imaan karo, hana isdhiganina. Lafta Gareenna mid baan u sheegaya, fariintaydii toos ha u dhegaysto. Ha Lafta Gareen waxaan kuu sheegayaa, maamul adag waa dhistay niyow, sharci adag waa dhistay, cadaaladda waa ku dadaashay xad sabaan aakhirkan, inkastoo Ilaahay xaggiisa cadaalad ay jirto. Ciidan xoogganna waa dhistay. Ciidanka macnihii aad dhistay ciidan la mid ah Soomaaliya maamul ka dhisan ma jiro, laakiin saraakiil ma haysatid, saraakiil ma haysatid saaxiib. Waa kuu sheegaynaa dhaliishaada, waa kugu celinayaa. Lafta Gareenow waxaa dhistay, fiiri, garoonka qofka ku dhex jira ma arko qaladaadka inta badan oo kubadda dheelaya, laakiin dadka bannaanka jooga way arkayaan. Jaamacaddan SMC qubaraa fadhida oo meel walba ka soo warramaysa, military leh, saxafiyiin leh, siyaasad leh, macnihii dadka Soomaalida ugu aqoon badanaa ku jira xataa maadi iyo diini. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, dowlad xooggan waa dhistay, nidaam isku xiran, isfaham ku dhisan dowladeed, siyaasad kulul waa dhistay niyow, sharci adag iyo cadaalad la isku hadlayn karo waa samaysay, judicial system. Musuq maasuq waa la dagaalantay oo barakaciyaashii ayaa sidii dadka Yurub kaamamka ku jiray oo kale caydh u qaata, kana fiican kuwa Yurub jooga, maxaa yeelay qof dalkiis jooga hawada nadiifka cunaayo oo 400, $500 gurigiis isagoo jooga ay usoo dhacayso, wax la heli kara maan, oo ilmihiisi aan u baqaynin in laga qaato. Macnihii galbeedka ilmahaba aa u baqaysaa, stressaa ku dilaaya, dal shisheeyana waa joogtaa. Waxaa dhistay dowlad xooggan, amni dhammaystiran waad keentay meeshaa joogtid. I tell you, ciidan xoogganna waa dhistay, ay la yaaban yihiin Damuljadiid, laakiin saraakiil ma haysid niyow, saraakiil ma haysid oo khibrad leh. No, Xasan Baydhabo macnihii wax kama sheegaayo. Xasan Baydhabo waa nin academic ah, waa nin insianita, lama heli kara noociisii. Soomaalida oo dhanna way taqaanaa, dadka ciidamada yaqaana. Hadda ma fahmaysaa? Daraawiishta oo dhanna meedayaa ugu sarreeya uguna hooseeya. Saraakiil baa loo baahan yahay. Ciidan waa saraakiil. Puntland waxaa dhaqaajinaya ciidanka 10,000, saraakiil aqoon u leh waa shaqada, daacadna ah, aqoon u leh, daacadna ah, aqoon u leh, Waddani ah, aqoon u leh, la siri karin, aqoon u leh, daacad ah, aqoon u leh, Waddani ah, oo kugu celcelinaya. Intaasaan u sheegayaa Lafta Gareen isaguna hadduu wax ka bedeli karo. Waaya, rajada ma xuma, xaajada aad bay u fiican tahay, way ku xun tahay ma arkayse qolyaha Damuljadiid sheekada, ma arkayse meel xun bay ka degatay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye dagaalkii waa uu ku fashilmay, talama haayo. Wallaahi waxaa isoo wacaaya rugcadaayaal fara badan baa isoo wacaaya. Talama haayo biidni Illaahi baari. Nimankii taleefonkuu furan hadda, nimankii Baydhabo tegeyna waa la soo kala eriyey, baxaa la yidhi. Weliba Lafta Gareen hadduu Xamar isagoo jooga sidaas ay ula tegi lahaayeen, wuu cayn lahaa. Hal qodob oo kama dambays ah oo aan rabay inaanan macnihii hilmaamin inaan idiin sheego: safarkii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegey Jaamacadda Carabta Qaahira, maxaa Xasan Sheekh Maxamuud u diiday? Xasan Sheekh Maxamuud baa la sugaayey. Xasan muxuu uga baaqday? Wuxuu uga baaqday, fiiriya.
Inuu taguu rabay, laakiin wasiirka arrimaha dibadda dalka Masaarida ayaa wuxuu ka degay Eritrea. Markuu ka degay kadib waxay go'aan ku gaareen in Xasan Masar lagu qabto, la canaanto, isla markaasna su'aal la weydiiyey ee ah sababta Abiy Axmed uu ugu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, xeebta Liidana uu ugu sawiray. Taasaa la rabay in la weydiiyo, waxaana qorshaysnayd Siisi oo aad u xanaaqsan in uu garaaco Xasan Sheekh, ilaan cid looga baqaayo ma lahan isaga, looma ooyaan waayo Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyan. Marka Cabdilfatax Siisi aad buu u xanaaqsanaa, Xasan inuu Qaahiro ku qabto, qol gashado, uu garaacuu rabay sidii Imaaraadka ay usoo garaaceen. Wuuna yaqaanaa Siisi waxaasuu sameeyaa, cid ma arkaysa macni maahan dimuqraadi iyagu. Bas Xasan lafiisuu cabsaday, Xamsuu diray. Marka Xamse markuu diray, Xamse isaguna danay buu ahayd. Xamsaa la qabtay, waxaa lagu yidhi, ma arkayse macnihii Etoobiya soo dhoweyseen. Wuxuu ku yidhi, aniga madaxweyne kama ahi dalka, aniga ra'iisul wasaare keliyaan ahay, ra'iisul wasaarahana madaxweynaha ka weyn, marka madaxweynaha arrintaas weydiiya. Ma saasaa dhahday? Haa, bas fariinaan kuu dhiibaynaya layidhi. Horta ninka Cc la leeyahay wuxuu telefoon u soo diray Xasan Sheekh, sidii dhoocil oo kale u caayey. Haddii aan ku dhaho waa ila yaabee, waa la caayey Xasan Sheekh. Xamse Cabdi Barrana waxaa loo soo dhiibay fariin cay iyo canaan isugu jirta oo ah Etoobiya in ay macnihii tiraahdo taliyaheeda badda cas ayaanu degaynaa, ma arkayse dadka macnihii lagala tashaan noqonaynaa, in ma arkayse Xasanow aa keentid annagoo heshiis aa nala gashay, macnihii Abiy Axmed inaa Xamar ku soo dhawaysid, xeebta Liida aa isku sawirto, yaa macnihii taasi waa mid lagala xisaabtamaayo. Ha yeeshee Cc fariinta usoo dhiibay waxaa weeye, annaga ka Masar ahaan Soomaaliya xiriirka aan ka rabno iyo sidaan u taakulaynayno mid joogsanaya ma ahan. Xasan iyo Soomaaliyana waa kala qaadaynaa, Xasan si kalaan uga goosanaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin su'aashaydna nooga soo jawaab, sababta Abiy Axmed aa ku soo dhoweyn kartid noo caddee. Xasan Sheekh Maxamuud horta ma arkay sidaasaa loo soo diray, isagana wuu geeyey. Xamse iguma beenin karo, taleefonna waa lagu caayey. Cc oo xanaaqsan wuu ku tufay fariin cay iyo canaanana waa loo soo dhiibay Xamse, laakiin idaacadda intuu soo istaago ma sheegi karo Xamse Cabdi Barre wixii loo soo dhiibay. Xamse marka faa'iiday u noqotayba isaga, ma arkayse naagtiisii iyo carruurtiisaa degan, carruurteena sharafta leh Masar, ma arkayse Qaahiray degan yihiin. Marka isagoo fursad u la oo xaajada hadhaahadhaa ay tahay, ilan daraad markuu imaanaya Abi isaga qolaa lagu xiray, waad ogtihiin. Fursad marka Xasan oo meeshaasi in la tumo ka baqay, qol inta la gashado Cc uu garaaco uu ka baqay, Masaaridu ma naxayaane, Xamse uu u diray. Xamse isaguna jaanisay u noqotayba in carruurtiisii iyo xaaskiisii macnihii soonkan uu la qaato, waaba jaanis. Warka uu ku dhacay baan u malaynayaa. Taasaa dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud meel walba xarashaa u yaala, ma arkaysa waxaan ka baqaa marka dambe in afkiisii la buukubuukeeyo sidii kooleystayaashii Blacksea. Hello.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Macallin, waa ku salaam.
Soo dhowow, waa kaa qaaday.
Haye, caawa formationku waa fara badan yahay, xaggee birta saarnaa?
Waxaan birta saaraynaa ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud oo Cc ka baqay inuu garaaco oo Xamse u diray, iyo isagoo lagu soo tufay, fariinna loo soo dhiibay, iyo magaalada Baydhabo wafdigii maanta tegey oo Lafta Gareen uu yidhi iscaddeeya, markii dambena ay iscaddeeyeen, fariinaan sidnaa doorashada Georgi ay dhaheen, dalka dagaal uu ku jiraa. Lafta Gareenna uu yidhi meeshan anaa ka mas-uul ah, fariintaa celiya. Beene beene iyo ma arkayse Gaani, ninkii Ogaadeen iyo ninkii Baadi Cadde oo Xamse iyo Xasan matalaya oo wejiga kaduuday oo macnihii meesha kusoo fashilmay, casheeya baxa la yidhi, kusoo dhowow.
Horta macallinow, muxuu ahaa, nin walba wuxuu dhitaysto oo macnaha kayd wuxuu kaydsaday ayuu muxuu ahaa miraheeda gurtaa, ma garatay?
Aad iyo aad, ku soco.
Xasan wixii uu dhitaystay oo saddexdaas sano uu ka shaqaynayo munaafaqad ahayd. Horta waxa weeyaan Ilaahay kitaabkiisa haddaad aaminsan tahay oo qof islaama tahay oo kitaabka Ilaahay aad aaminsan tahay oo aad ku dhaarato, muxuu ahaa, dee wixii aad ku dhaaratay haddaa intaad dhinaca marto aad muxuu ahaa aad ka shaqayso dhibaato aad ka shaqayso, Waxa weeyaan de waxaad baaraysaa muxuu ahaa miraheedaad guranaysaa. Waxa weeyaan Xasan kitaab buu maray, ummad Soomaaliyeed buu kitaab u maray, wixii uu ka dhaartayna dhinac buu intuu iska dhigay oo kitaabka dhinaca iska dhigay ayuu fartuu doono oo xumaana qoray. Far allaale fartuu doono oo xumaana oo Soomaaliya ku burburayso oo Soomaaliya ku kala tegtegayso oo dowladnimo aan lagu helayn oo argagixisada iyo kuwa qaswadayaashana ay ku guulaysanayaan ama ay ku soo noolaanayaan sida hadda maanta ay u soo noolaadeen oo ay maanta u dagaalamayaan oo cududa u yeesheen. Sababtoo hadduu maalintii uu xukunka qabtay hadduu nimankaas birta saari lahaa oo la dagaalami lahaayo, markuu marba gacan noo soo duubanayay, garka mar la baxayay, markuu tawgashanayay, muxuu ahaa beenbeen uu caalamka tusayay ahayd ee wax ma ahayn dhab ka ah oo uu doonayo inuu waddanka ku samabixiyo ama nimanka kula dagaalama mooyaane, hoos ka siibay ahayd bahashu. Muxuu ahaa maantana waa u jeedaa. Midda kale waxaana nimankan ninkan Lafta Gareen oo usoo dirayo Xasan, waxaan dowlad federaalkan bilxaqiiqa federaalkaba ma aaminsanaba. Waxa uu caddaynaya usan federaalka aaminsanayn. Muxuu ahaa hadda Lafta Gareenka nimanka waftiga usoo dirayo waxa weeyaan Xasan tiisuu ka hadlayaa, laakiin ka hadli maayo dantii federaalka iyo dantii maxay ahayd toy dadka muxuu ahaa Mayland oo maamulka Mayland. Muxuu ahaa federaalka maamul ahaan bay uga mid tahay, laakiin waa maamul hoosaad madax bannaan waaye. Anigu marka waxa aan walaaqayo muxuu ahaa Mayland hayla wadaaqo wax macquula maaha. Kuwa muxuu ahaa uu soo dirayo oo muxuu ahaa usoo dirayo Mayland oo Cali Xooshi ay ka mid yihiin iyo muxuu ahaa Beena Beena iyo kuwa hadda u imaanaya maxay fariin wada xataa iyaga laftiga sheemayu baa la isku xishooda. Waxa weeyaan ma ahan inaad noqotaan jalamad Xasan Sheikh uu wato wax ku shubtayoo war kaliya soo qaada, war si war kaliya la socda maaha. Dad baad matashaan oo muxuu ahaa idin soo dirsaday. Marka dadkii idin soo dirsaday oo idin matashay, idin matelay, muxuu ahaa xaggee ku ogeydeen? Ma hadda orordaysaan oo fariimo la orordaysaan? Marka waxa weeye kuwa laftigooda xataa inay isku xushadaan wey. Lafta Gareenna waxaan ku baraarujinaya dadkan adaa u dhaartay, meel fiican baa ka wadaa dadkan, aakhire iyo adduun baa adaa wax lagaa weydiinaya oo kitaab u maray. Waxaa lagaa baahaya wixii dantooda inaad ka shaqayso, iyaga wixii dantooda maaha Xasan dantiisa inaad ka shaqaysid, maaha kuwa la soo diray xataa inaad maaragtay ay dhagaha kaa wasakheeyaan. Waa inaad dadkan aad u dhaaratay wixii dan u ah iyo adiga wixii mustaqbal siyaasadaada dan u ah, waa inaa intaa keliya ka shaqaysa. Aniga Lafta Gareen taasaan ku baraarujinaya. Lafta Gareen bilxaqiiqa siyaasi weeye, dulqaad badan muxuu ahaa, sababtoo muddu u seexseexday muxuu ahaa dadkiisii iyo qolada dowladdaas iyadoon eed soo gaarin. Hadda eeddii Xasan bay saaran tahay, sababta Lafta Gareen muddo ayuu ka dhur sugayay oo ka daba wareegayay, laakiin maanta waxaa ii muuqanaysa inuu quuska taagan yahay oo u soo jeedsanay dadkiisa inuu wax u qabto, doorasho inuu qabto. Midda kale doorashadu dee waxay noqonaysaa muxuu ahaa meesha inaad iska fadhidid maahan. Waxa weeye inaad dadka horey u dhaqaajiso waxay doonayaan aad doontido, adiga laftigaaga xataa dadku ay ku wakiishaan oo aad mandate ka haysatido muxuu ahaa baa loo baahanya. Maanta waxaynu arkaynaa Xasan wuxuu ka shaqeeyey inay dib u soo noqdeen deegaanada gobollada dhexe ama muxuu ahaa Jawaar. Dee nimankii baa qabsaday badankeeda, nimankii baa qabsaday muxuu ahaa nimankana dee intaasaa lasoo baraarujinay. Haddii waagaas ilkaha laga siibi lahaa ama waagaas muxuu ahaa si fiican loola dagaalamo ama ilaa waagaa lala dagaalami lahaa, ma Xawaaley ka liitaan? Xawaadle oo dhulkooda hadda waad ogeyn dagaal aan kala har lahayn oo niyada ayay qabteen. Cagahay muxuu ahaa dhulkoodii maanta cag ma soo dhigi karaan. Laakiin waxa weeye maxaa keenaya dhulka Xasan uu ka soo jeedo isagu oo beelahaan uga soo jeedo inay muxuu ahaa ku xoogaystaan? Maxaa keenay? Dad baa la shaqaysanaya oo meesha ku abuuray muxuu ahaa dadka yaan been loo sheegin. War ummadda Soomaaliyeed yaan been loo sheegin, cidna been looma sheegto. Hadda matalahaan oo kale, for example, Puntland hadda dagaal waxay qaaday ay ugu tala gashay inay ama ku dhammaato ama ay ka guulaysato. Maxaa waana kaga guulaysatay. Haddii wuxuu marka ay niyad kaa yihiin oo wuxuu ay daacadaa ka tahay, waxa weeyaan guul baad ka keenaysaa. Khasaare kasta adiga wax kastoo khasaare oo ku soo gaara khasaare kuma goora haddaad guush heshay. Waxa weeyaan mar kastaba waxaa lagu xisaabtaa dagaal haddaa galayso macallin xagga khabradnimada haddaan u leexdo, xagga ciidanka xataa aniga aqoontayda haddaan u leexdo dagaalka, maxaa khasaaraha ku soo garay? Meeqaa baabuurkaa gubatay? Meeqaa qori kaa burburay? Meeqaa dad?